Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaadkii qaarba qaara ku fadli, ambiyada Ilaahay fadilay waliba ku fadilay can saa'iri annaas. Kacbada Ilaahay fadilay waliba ku fadilay can saa'iri alard. Bilo Ilaahay waliba fadilay bilo Ramadaanka can saa'iri shuhuur. Ayaamana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waliba fadilay 10 maalmood oo bilo aan rafo qiibtiya hora ku mid eh maalmo kaleya ku fadli. Insha Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ogolaado, daqiiqooyinka hadareera waliba isxasuusiyaane bilan hadda haniinso oo dahoob Ilaahay suurtageliyo ooki ini kow eta lakuyaaba, iyadoo taariikhta guud ahaan hata hijirida marahayta 1442 bili 11aad 31 oo waafaqsan miilaadiyada 2021kii bili 7aad 10. Haddii Ilaahay suurtageliyooba, kelimadaana mayba ka saabsanaado doontaha fadlu cashru alawal min Dilxija. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waliba abuuray wali usodoona, waliba haddana doorbaday walaagi usodoona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkii qaarba qaara ku fadli, ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadilay waliba ku fadilay can saa'iri annaas, dadkantiyo kale. Kacbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadilay waliba ku fadilay can saa'iri alard. Bilo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waliba fadilay bilo Ramadaanka can saa'iri shuhuur. Ayaamana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waliba fadilay 10 maalmood oo bilo aan rafo qiibtiya hora ku mid eh maalmo kaleya ku fadli. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaasayna lixikmatin yaclamuhaa, xikmo usilay gordo way subxaanahu wa tacaala. Shayka haddii la amaana, ammaantasay isla amaanow, xikmada lakuley maayna bilaash malan amaanow. Haddaba markuun waliba mayla raayse ku hadalaanaha bilaasay oo bila aan rifalankasow oo wilshi 15 maalmood hora fadaa'iliyo leyno haka ororti iyo walkutaabadaana insha Allahu tacaala. Sadaqii wada mawduucgana ka saabsanaado doona haddii Ilaahay ogolaadoba. Haddaba may ka hormaraane markuun fadliga haka orori 10ka maalmood hora oo bila aan rifalankasow. Fadliga koowaad waliba waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waliba ka dhaaraday 10kan maalmood oo bila aan rifa hora qiibtiya hore eh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shay haddii USA ka dhaarhada waliba arrintaasay tusiyaase ini shaykas Ilaahay oroodis qiimo kaley. Taas daraadee may larahay ha Ilaahay oo wiinayay oo Allahaay maka dhaarhadaw ilaa bilcadiimi, shay wiin ma walkale maka dhaarhadaw. Haddaba marbdi Ilaahayba haddii USA ka dhaarhadi mayba meelaha ku batay ini oo ayaa magaasay eedii eedan fadl badanyin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waliba eray: waalfajri walayaalin cashr waalshafci waalwatri walleyli idaa yasr hal fii dalika qasamun lidii xijrin. Haddaba suuradan bilaawsha Ilaahay subxaanahu wa tacaala may ka dhaaraday hin shan shay. Shantaasay shay USA ka dhaaraday waliba ku mid ahaa ha walayaalin cashrin, hamiiniyaalo oo 10 ee waa laka dhaaraday. Hamiiniyaalkaasay sida saxiixiga ee may balanlijeeda culimmada mufasiriinta intiyo badan badanta waana saxiixiga eh ini eyin cashru Dilxija, bilo oo aan rifa tumansha hora ini eyin iyo mayla raayosaya xoog badana saxiixa eh mufasiriintana intiyo badan mayla raayso sida tilmaameen. Haddaba shay Ilaahay ka dhaaraday ini shay yar an hayna meelasahanin kubati fadliga yo leyin ayaamagon bilan ee aan rifo owalshe eh. Fadliga lamaad oo yo leyin waliba waa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waliba anku markaa takahay hintumankaasi maalamood adduunyo maalamooshe haani inka fadli badan iniyoogo iyo iyin ayaan adduunyo Ilaahay ka abuuri oyo ku fadli badan intimaba injarna, xataa tumanka dembe oo Ramadaanka ee maalamoosho waliba fadli badan ahaa sida saxiixiga ah maalmoogan oo bilo aan rafo oo welsheka jaran tumankan maalamood eh. Walibanan daliilaha lixadiidi Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalama qaala: afdalu ayaami dunya ayaamu lcashri, eri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adduunye maalamooshe haanka fadli badan waliba waaha tumankan oo bilo aan rifada owelshi ewanka fadli badan, eri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waliba wariyayhin Albazaar iyo Ibnu Xibbaan, Sheekhu Lalbani raxmatullaahi tacaala calayhi usuna saxiixo waali oo xadiis saxiix ewa. Marka taas waliba tusiyaaseha ini oo adduunyadan maalmoogan Ilaahay abuuri, haan Ilaahay abuuri dhammaantiyo ini haanka fadli badan iyin ayaamogan haan eh. Sidii horey baahan sheegni, haan Ramadaanka hataa qiibta dembe walilaha kureebi hamiinada oo Leylatulqadri ka jarta ini mayla raayose ayaamo haanka fadli badan oo ayaamogan nagdanna waliba tusiyaasee lama arrimood. Aranti koowaad waliba waahaha maalmoogan tumankan ee waliba ka jaree yoonkii oo lankasaaya yoomu Carafa, maalinta sagaalaad oo bilan sagaalaad je ee maalintaas.
Ka jarta maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujaayda markii Carafa suranyiin, Ilaahay samadan adduunyada ee handigaayo hejay malaa'igdis ankafaanayo, maalintaasa ka dhaxa jarta. Wa huwa yowmu makfirati dunuub. Haddana maalintiyeedahayti waliba waaha oo maalinta Carafa sagaaladka eh, maalin Ilaahay dunuubta dhaafow. Nabiga calayhi salaatu wassalaam waliba la weydiiyey maalinta Carafa soonka la soomaaw wali fadile ee usaleyi. Faqaala, waliba eri rasuulku: yukafiru sanata almaadiyata waalbaaqiya. Waliba dhaafay yoomka usuga ee soonshay sanadkii laha dhaafi, 12dii bilood laha dhaafi, iyo walbaaqiya, 12dii bilood dhimanaayeen, wali qofkan dembe ee usagali iyo dhaafe waa eri rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Rawaahu Muslimun. Haddaba dunuubta oo maalinta Carafo la dhaafaw, soonka maalintaasay la soomow sababtiis laka dhaafaw, dunuubta saqaa'irta ew, amaa kabaa'irta falaa budda min towbatin al ere. Haddii dunuubta oo sanadkii mabandirna la dhaafena may lakawada, waliba lakawada ereena culmada, dembe kastoo sanadkii dembe usagala lahaay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku difaacaya, soonkan usu soomi cibaadada iyo fadligii ku helayaa sabab innagadaas ahan dembeba ma ka dhiya wal eri, ama ka dhiyay hooba ka dhiy Ilaahay may waafajiyay, towbi waafajiyay. Si kastaba haato maalintaasi Ilaahay fadlo gaara an sameey iyo dhatiya ka jarta adduunyo markan ayaamo jes walibanka fadlo badanaadeenga ku mid ita. Aranta lamaad may buahaha waliba ka dhex jara 10kan maalamood maalintii gooraga oo maalintii ciida oo maalintii tumanaadka dhuundhowki maalintiisa ka jar yoonkaasi kaasi aho maalinta dhuundhowka eh sanadkii dhonka nka fadlo badan maalin ahaan iyo ku mid ay usuun. Rasuulku Ilaahay waliba eray maalamo tano anka wiin Ilaahay sarreey orodis yowmunaxri gooragii dhuundhowki maalintiisu, uma yowmulqarri, maalin sugnaanshadii waay. Yowmulqarri may ballankaseehi maalinta 11aad oo ciida maalintii eta kahigda waay, maalin weynta 10aad, maalinta kahigdo 11ka eh. Haddaba sababo anka fadlo badanaadeen 10kan maalamood, sadiidan maalamoodba dhatiyo ka sugan, yowmu Carafata, yowmu naxri, yowma alqarri iyo dhatiyo ka jarta, saasaan ka fadlo badanaadeen. Haddaba fadliga saddexaado maalmoogan yo leyin waliba waaha 10kan maalamood waliba kulmayeen cibaadooyinka haan anka asal ho anka wuwiin iyo dhahtiya ka kulmaayaan. Maalmo cibaadooyinkaasay dhammaantay oo asalka dhatiyo ka kulmaayaan iyo meh walkala malahay. Taas daraadee waliba rahi Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi tacaala calayhi fii Fatxi Ilbaari: waladii kana oo yadharu muuqdaayo meelaha ku bahaw ana asababa sababka oo fi imtiyaazi cashri Dilxijati, bilo oo Dilxija la eraaw socmowka yeedo mayla raayosahee iyo socmaasa ayaamo kale ku socmaasoo ku fadlo badanaadasa weliba waah erahiin limakaani ijtimaaci ummahaati alcibaadati, cibaadada usuuliyo haanka wuwiin yo dhatiye kulmaayan waari. Ma ayin haan cibaadadanka wuwiinna? Wahiya asalaatu waalsiyaamu waalsadaqatu walxaju wa walaa yata'ataa suurtagalba ma e wari daalika arrankaasay fii gayrihi, arrankan laha sheegay oo usuulan wuwiinka kulunti maahina walkaleeba ka fadlo badanaadeen ma bajarto eri Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi tacaala caleyh. Biloon mayle raayis inti fadlo badanyin oo arranka afaarado tusiya weliba waha maalamoogan oo tumanka eh maalamooga ini eyin lasla ogaay lasla gorodaay dhatiyeeba la sharciyeeyay Ilaahay dikrishay. Ilaahay dikrishay markasta mashruuc iyo, laakiin ayaamogan inti Ilaahay la huso dhaxdiyo anka fadlo badanaay yow ayaamogan haan eh. Qaala Allahu, Ilaahay ma yaray tacaala sarrey: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Ilaahay weliba lee subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Ibraahiimow, dadka maylaray ogaaysi xajka inay onkooyan ogaaysi, liyashhaduu siyo han xaadiraano manaafica, manfacooyin iyo faa'iidooyin oo lahum yo manfacan ee hanka xaadiran, oo wayadkuruu yo un sheegano un husan ismallaahi Ilaahay magaajay fii ayaamin maalamo dhatiyo maalamoogaso macluumaatin la gordow lasla kasaaw calaamaakii korshayna ku husan Ilaahay rasaqahum Allahu Ilaahay ka irsaagi oo min bahiimati alancaami nimcooleydii oo undahowaana eh ku mid eh waay ama eh markun ayaamogaasay oo Ilaahay la husa laleyihi. Culimmada mayla raayisa jumhuurtiyo masbadiinsho waliba tilmaamena ama sheegenaha maalamo la gordaayo lasla ogya aayadan laka sheegay macluumaadka waliba ahaa maalamo oo tumanka mayla raayisa ee hore oo bilan aan rifa ka jaran ini etiyo sheegeen. Minhum Ibnu Cumara oo Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi Ibnu Cumara ku mid eh dadka saasay sheegay, Ibnu Cabbaas iyo ku mid eh, Cabdullaahi Ibnu Cabbaas iyo ku mid eh waay. Ama alayaamu almacduudaat ayaamu tashriiqi, ayaamo wadkurullaha fii ayaamin macduudaatin la eri ayaamoga hilib warkiyaha sadiidii maalamo 11 iida markii eta, 12 markii eta, 13 haddii eta yala ka jeeda. Ama ayaamta oo macluumaadka la sheegow 10ka bilo aan rifa hora iyo laka jeeda maalmoogasay markuun maalmooga Ilaahay.
Subxaanahu wa tacaala ammaantisii dikrishay inti la badiyo Ilaahay tilmaamayo subxaanahu wa tacaala fadlo gaara ini leed ilata iyo tusiyaasa. Aranta maylarahaysa shanaad oo tusiyaasa ini maalmoogan fadlo badanyin waliba waaha fadlu lcamali fi casri dilxijati, ini mayba ha oroortay him maalmoogan haange acmaali la suubi eed an fadlo badanyin maylarahaysiya ha oroorti hataa lanki jihaad anbahi fii sabiilillahi anbahi naftisi maalshay lambahi lahan dilne maalkii nafti halanagadi may ku ajar badan aha ayaa magon haange lanki amal fala amal wanaagsan suubi. Fiiri, aljihaadu fi sabiilillahi hata ku fadlo badan amali la suubi amalkan ah ila lankoma kharaja bahay binafsihi naftisi wa maalihi lamadaba jihaad an isla bahan walam yarjic ma bahangnagane min dalika kaasajeedha bishayin walbahanka nagane. Markan taasi may ka saabsanaayana qiibtii hor unan ballan qaadnay inaynu ka hadalna fadaa'ili oh maalmoogan yoolayin.